Magacaabis afay ahayd horta, warqad ma jirin rasmi ah oo tiim barale oo soo baxay dowladda federaalka ka soo baxday oo ama wasaaradda amniga ka soo baxday ama mid arrimo waxaa weeye gudaha ka soo baxday ma jirin, ama mid gaashaan ka soo baxday ma jirin. Af unbuu ahaa. Waxaa lagu yidhi uun taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ama Jubbaland eed ku magacaaban tahay kaco waxaa weeye gobolkaaga Tag, dowladda federaalka baa ku tiri.
Yaa ku yidhi talo? Hal baase jirta. Dadkan ku nool gobolka Gedo ee Mareexaankuhu ma aha dad la isticmaali karo, ma aha dad u bisilba inay dad kale u shaqeeyaan.
Ninka la yidhaahdo Janan dhowr wax baa isugu darmaday. Baasaboorka Etoobiya haysan yuu haystay, Kenyana deganaansho ayay u saartay sidaan xogta ku helnay. Kenya deganaanshihii bay kala laabatay, Itoobiyana intuu tago xidhay iyo baasaboorka ka qaatay.
Waa run, ninka la yidhaahdo Janan dhowr jeer buu iska gediyey, dooma raacay, maxaan ku idhahdaa, Beled Xaawo laftirkeeda laga caydhsaday isagoo Jubbaland ah, maruu isagu wax ku caydhsado oo weeraray, yacni waa isbebedelaa.
Madaxweyne Axmedooba ay isku folder ama isku khaanad ku jireen, qorshahoodii iyo rabitaankoodii iyo wixii ay wadeen wuxuu kusoo afjarmay oo ku fashilmay meesha la yidhaahdo Raaskambooni. Meeshan hadda waxay u xidhnayd gaar u ahayd Fartaag iyo Cabdirashiid Janan.
Marka labadii dhinacba
Tiina waa soo xidhantay. Cabdirashiid Janan iyo Fartaag waxaa gobolka kaga saameyn badan labadooda markii la fiiriyo Janan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doonno rajo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa gobolka Gedo iyo kala qaybinta Jubbaland ayaa maanta soo dhammaatay, kadib markii ciidankii Cabdirashiid Janan ay si rasmiya maanta ugu biireen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Hub, saanad, lacag iyo wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud geliyey bilihii lasoo dhaafay gobolkaasi Gedo si fudud ayay saaka gacanta Xas Axmed Madoobe ugu dhaceen, iyadoo uusan dhiig ku daadanin. Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeyn doona saaxiibka Ilkacas. Ilkacas, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay Guleed, waa dhow.
Saaka Gedo see wax uga jiraa?
Gedo horta 2 bilood waxaan u malayn ka hor caasimadii gobolka Gedo oo Garbaharey ahayd gacanta dowladda federaalka waa ka baxday. Jubbaland bay taageertay. Weliba ciidankii meeshaa joogay oo dowladda federaalka aysan in muddaha mushaar siinin bay mushaar Jubbaland u qaybisay oo fiidiyooyo laga soo duubay. Baardheere waa tii lagu dagaalamay, Beled Xaawo waa lagu dagaalamay, meeshii la yidhaahdaa Doolow waddo kasta ay dowladda federaalka isku dayday. Waa tii xitaa diyaarad wadda taliyaha ciidanka lugta ay damacday Doolow inay ka degto, markii dambe dhinacan Etoobiya ay ka degto, markii dambena xagga waxaa weeye Muqdisho lagu celiyey.
Diyaaraddii lagu dejiyey ba garoonka waa hore laga guuray ee xananka badan.
Duruuf kasta iyo waddo kasta oo ay muxuun maarata ku gaari karaan gobolkan inay la wareegaan dowladda federaalku waxaa weeye waa isku dayday, laakiin waa ay fashilan. Xitaa Ankara waxaa weeye heshiiskii Ankara Etoobiya iyo ama Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in gobolkan gacanta Xasan loo geliyo. Weliba Axmed Madoobe waa fahmayo intii Xasan uu Ankara kusii jeeday waa kii waxaa weeye dagaalku ka dhacay meesha la yidhaahdo Raaskambooni oo maalmihii loo qabtay iyadoo waxaa weeye leberi wax noocaas ay ka harsan tahay buu dagaalkaasi dhacay. Taa way soo afjarantay. Markii ugu dambeysana Xasan wuxuu dadaal u maray oo waqti uu ku bixiyey heshiiska Etoobiya sal u ahayd in gobolkan Etoobiya isaga ay ku wareejiso si halka Axmed Madow uu ula dagaalamo, laakiin ugu dambeyntii way u suurageli weyday. Markii ugu dambeysay Beled Xaawo ayay xoogga saareen, markii dagaal ay ka dhaceen markii ugu dambeysana iyaga gacantooda ayay gashay. Janan oo dowladda federaalka ay soo dirtay oo laba xil loo sheegay oo lagu wareersan yahay, warqadna ma jirin. Marna waxaa la yidhi taliyaha nabad sugidda Jubbaland baa tahay, marna waxaa la yidhi taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa tahay. Say dooni ha noqotee, laakiin wuxuu ahaa nin uun Axmedna ay is yaqaanaan, looguna talagalay uun in Axmed iyo Jubbaland lagula dagaalamo gobolkana dowladda federaalka dhammaanba isu u dhan yahay.
Wax magacaw ah hadduusan jirin halka haddaa i yar hakiso, wax magacaw ah hadduusan jirin.
Uu hoosgeeyo.
Waxa uu ku shaqaynayey iyo xilkan uu ku shaqaynayey ee hogaamiyaha amniga gobolka Gedo ah muxuu ahaa?
Magacaabis afay ahayd. Horta warqad ma jirin rasmi ah oo tiim barale oo soo baxay dowladda federaalka ka soo baxday oo ama wasaaradda amniga ka soo baxday ama mid arrimo waxaa weeye gudaha ka soo baxday ma jirin, ama mid gaashaan ka soo baxday ma jirin. Af unbuu ahaa. Waxaa lagu yidhi uun taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ama Jubbaland eed ku magacaaban tahay kaco waxaa weeye gobolkaaga Tag.
Yaa ku yidhi talo?
Dowladda federaalka baa ku tiri.
Kuma talo?
Iyadoo la joogay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way sogaayeen.
Ninka yidhi baan dhihi lahayn haddana bal afkii kaga qaad bahasha.
Ha, marka Jananna nin kolba dhinac u orda weeye, waa yaqaanaa dhaqankiisu, waa waxaa weeye siyaasadeed bay qayb ka tahay. Maalinba meeshu marka uu waxaa weeye uu nafta u arko inay dantiisa uu waxaa weye ka dhex arko inuu aado. Xilligii dowladdii Farmaajo, maalmihii doorashadii Jubbaland ee dhacday 19kii buu gobolka Gedo aaday, Xamar buu tegey, waa la xidhay. Xilligaana waxaa la doonayay isagoo Kismaayo jooga in doorashadii Jubbaland khalqalgelinteeda loo isticmaalo, isagoo wasiirkii Amniga ah.
amniga.
Waa kii la xiray. Madaxweynaha Jubbaland baa soo furta, waa kii badda lasoo mariyey, lasoo tahriibiyey, Kismaayaa la keenay. Markii dambena Gadaa la geeyey si uu qoladii haystay laga soo furtay uu meesha ugula dagaalamo. Muddo hawshii markuu wadayna ma aqaano adu, markii dambena waa kii meeshii intii lagu heshiiyey boor badan intuu ka kacay uu dowladda federaalka uu la midoobay. Saasuu ku maqnaa oo markii dambe mucaarad Jubbaland uu ku ahaa. Markii ugu dambeysana waa gobolkan la keenay. Aduu cumuuman ugu dambeyntii wadahadallo muddo socday oo u dhexeeyey Jubbaland iyo isaga oo mas-uuliyiin kala duwan ay arrintani ka shaqaynayeen, yaa ugu dambeynta wuxuu kusoo gabagaboobay Cabdirashiid Janan inuu ku qancay in Jubbaland uu dib ugu laabto oo uu la midoobo kana tanaasulo dowladda federaalka, garabkeedana uu ka baxo. Waana ka baxay. Ciidankii iyo hubkii iyo wixii uu ku hayay xiray UK meesha la yidhaahdo duleedka magaalada Beled Xaawana. Waxa uu go'aansaday dowladda Jubbaland ama Jubbaland inuu hadda uu ku wareejiyo. Marka xaaladda halkaas ay taagan taho, gobolkii Gedo suu u dhannaa maanta gacanta dowladda federaalka waa ka baxay. Meelo kalena maba jirinba dee. Hadda Garbahaarey oo marar badan iska yar tabaasha iska qabtay xilli kasta Jubbaland ka qabtay, oo dhowr bilood ka hor Jubbaland waxa weeye la midowday oo dee Jubbaland baa nahay tiri, Baar Dheero wax ka dhacay waxa iyo meesha ugu run waxay ahayd Beled Xaawo ahayd. Beled Xaawana hubkii uu meesha la keenay iyo ciidankii meesha lagu hayay markii mushaar la siin waayey, Cabdishajanna meesha uu go'doon ku noqday. Ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday wadahadal dheer kadib inuu Jubbaland uu ku biiro, waana ku biiro. Ciidankiina maanta Jubbaland buu ku wareejiyo. Soo dhow guleedo.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan intaa ku dari lahaa, horta Jubbaland iyo maxaa Jubbaland yaana dhihin, ile marka horeba Jubbaland bay ahayd. Axmed Madoobe iyo gobolka Gedo horta iyagu ma kala maarmaan, mana kala hadhaan,
Aad iyo aad.
mana wada socdaan. Hal baase jirta: dadkan ku nool gobolka Gedo ee Mareexaankuhu ma aha dad la isticmaali karo, ma aha dad u bisilba inay dad kale u shaqeeyaan. Waa run, ninka la yidhaahdo Janan dhowr jeer buu iska gediyey, dooma raacay, maxaan ku idhahdaa, Beled Xaawo laftirkeeda laga caydhsaday isagoo Jubbaland ah, maruu isagu wax ku caydsado oo weeraray. Yacni waa isbebedelaa. Laakiin hadda hadalkiisi waxaa ka mid ahayd in shaati qabiilniman xidhan oo dan qabiil leh doonayeenna intay Jubbaland kala qaybiyaan oo ay reer ahaan isugu diraan inay burburiyaan ay markii hore wada shaqaynayeen. Markuu fahmayna waa ayar yidhi, "Adeer, aniga lama isticmaali karo."
Inuu fahmo muddo tale ku qaatay.
Waxay ku qaadatay ilaa iyo intii mushaarka laga jaray.
Waaye.
Ma garatay?
Waay.
Marka hawshaas wuxuu yidhi dan qabiil iyo kala jejebin rag u socda yaanu doon wada saarnaynoo waa ka hadhay. Mushaharkii ciidankan aan siin jirayna taleefonka yaraa buuxay waa madhay hadda, wax dambana kuma soo dhicin.
Malaa riwaayad baa telefoonka buuxay.
Maya, ma ahayne, mid lacag lagu soo shubayey buu ahaa. Laakiin dee sidii ceel uma maaxanaynin, wuxuu u baahnaa in lagu soo shubo.
Hadday dhamaatay tii hore.
Way dhammaatay wixii hore lagu soo shubayey ee buuxay. Shumaalin unbay dhowr boqol oo ku soo gashay baan u malayn, ama half million oo kale. Marka wuxuu u maleeyey in weligiiba buuxayo. Marka taleefonkii Waa madhay, wax dambana laguma soo shubin. Ciidankaas lacagtii loogu talagalayna ciidamo kabana oo qabiil ama macawisley ha noqdaan ama si kale ha noqdaan ama ragi ha u tuuragooye jifooyinkoode yaa loo leexiyey. Marka wuxuu yidhi mushaharkii ciidankan loogu talagalay meelo kalea loo leexiyey iyo si qabiilaysan. Annagana dagaal waxaana la geliyey Jubbaland aan ku kala qaybinayno oo ah idinku burburiya uun, wax dhismo oo ka dambeeya ayana ma jirto. Ninkani dee wuxuu rabay inuu calal aqal madaxweyne noqdo, madaxweyne Geda lagu doortay.
Marka New Jubbaland
oo New Jubbaland ah oo halkaas ah in loo socdo yuu u maleeyey. Taana Xasan waxaan isleeyahay hadduu isleeyahay way ku hirgeli kartaa, wuu samayn lahaa. Laakiin beesha caalamka iyo dee dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya beeshii lixaad way ka diiday hawshaas sinaba. Marka hadduusan New Jubbalandna dhisi karin, wixii ay rabeen inay burburiyaanna ay Geda dhaafi weyday, howlgal kastoo Geda laga soo qaadana Geda ma soo dhaafo sideedaba.
Buur weyn baa ku gudban miyaa?
Ha.
Meeshu waxba yani halka biyaha markii maaragtay laagaha meel waxaa jirta xiinta la dhaho moogta oo saa biyuhu ay u wareegaan baa jiri jirtay oo weliba halis ahayd. Marka Geda waxay noqotay meel xiinto ahoo
Ha, ma dhaafaan, wixii soo galana way shiidataa.
Gobolka mar soo dhaafo, marka ugu dambeysana wixii soo gala waxa weye dib buu isaga noqdaa.
Ha, marka maadaama Gada aysan soo howlgalkeedu soo dhaafaynin oo Bu-aalana qaban karin, Jilibna aadi karin, Jamaamana warkeed badaa, wixii Geda uun midda kale waa weel dabada ka duleela. Waxa meeshaa jooga taleefonkaa buuxaaye ma deeqayo, waa niman lacag badan u bartay. Marka reer ahaan wallahi waa reer gobonimo badan oo hadda intii kaar meeshu ma aha Koonfur Galbeed, mana aha Galmudugta intay isu hayb sheegtaan ay geed hoostii ku wada hadli karaan, Hirshabeellena ma aha. Meeshani waa Jubbaland, waa gobol Daarood uu dego. Soomaaliyana waxa meeshaa dhigay waa carabka waa laga leexleexiyaa, laakiin inagu waxba ka leexin mayno, waa khasab inaan runta sheegno. Waxa meeshaa dhigay waa qabiil Daarood iyo Hawiye ah. Daaroodna Hawiye uma dowladeyn karo, Hawiyana Daarood uma dowladeyn karo, waana lahayaa caddaynteedii. Farmaajaa u dowladeyn lahaa haddii Daarood uu Hawiye u dowladeyn karo oo xoog ku haysan lahaa oo wuxuu malmaluuqday ku haysan lahaa. Maysan dhicin, soo ma? Hawiyowna waa riyoonaysaa adugu haddaad is leedahay Daarood hadda u dowladay oo ma kuu soconayso.
Aad iyo aad.
Haddaad magaaladaada xitaa isla buusto oo aad halkaa intaa joogta aad isla qurdudumsato, dee nin walba magaaladiisa uguma iman kartid. Waxaa asal ah Gada intay soo gudubto haadhe inaysan gobol kale qabsan karin, laakiin iyadu isqabsan karto. Xasan Sheekhna intuu isagu reerkiisu kasoo jeedo waa qabsan karaaye, laakiin cid kale kuma uu dari karo. Alalahay wuu ku dari karaayo, Koonfur Galbeed waa ku diray, laakiin kuwaasu Dee labadii quwadood maaha.
Aad iyo aad. Dhul Koonfur Galbeed ee meesha keliya la is oran karo aragtidiisii iyo qaabkii uu rabay waa ka shaqaysay, inkastoo dee weli ay waxaa weye laysku hayo oo ciidanka Koonfur Galbeed weli ay qayb banaanka joogaan oo ay jabhadiina la dagaalamayaan.
Walaa la isugu tukubayaayo Janis baa la isku gaadayaa. Waxaan arkaya odaygii, ma garanaysaa,
Taliya Shub.
Shub oo les meeshaad joogi lahayd habeen.
Aadan Madow u dhaafay.
Aadan Madow habeen haddaad nabad ku seexato waad arki doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guladu aad u mahadsan tahay, si fiican oo runtii aad qurxun baa u dhigtay. Farmaajo horta gobolkan ciidamo aad u badan iyo hub kusoo daabulay, intaasoo diyaaradood buu keenay, waana kasoo jeeda, ehel buu gobolkan u ahaa. Si kastaba isugu dayo, asagoo xitaa ciidankii uu joogo markii ugu dambeysay xildhibaanadii gobolkan kasoo baxayey, kuwii Axmed baa shaqeeyey, kuwiisi waxaa weeye waa kuwii shaqeyn waayey ridda lagu celi markii doorashadu ay dhacaysa ama maalintii dhaarinta ee kaarka la siinayey. Ciidankii noocaas ah iyo hubkoodii Xasan baa qaaday oo khalad buu Farmaajo meesha ku geeyey, ha laga soo saaro. Jubbaland ba marka waxaa weye codsigeedii uu fuliyey, ku heshiiyey.
Waa intay Axmed Madoobe isku fiicnaayeen.
Waa intaas ku fiicnaayeen weeye. Markii hawshu ay xumaatana buundooyin baa ka dumay reer Gedo ka dumay oo laysoo kala gooshayey oo isu socodkii gaadiidkii iyo dadweynahaba muhiim u ahaa iyo dhaqaalihiiba. Xasan Sheekh hal buunda amuusan u dhisin, taa beddelkeeda hub iyo ciidamo Ama adu hubba u badnaa yuu ku daabulay waxaa weeye gobolka Gedo, deegaanada qaar ah, meesha la yidhaahdo Beled Xaawoba ha u badnaatee. Laakiin waagii Farmaajo isagoo hubkii iyo wuu celiyey ciidankii hadda, laakiin hub iyo ciidan badan muun keenin, laakiin hub iyo ciidan hadda uu celiyey ninka la yidhaha Xasan ma jirto. Hubkii iyo wixii meesha yaalay Jubbaland maanta waxaa weeye ay ku wareegtay. Isagaana hagardaameeyey oo fashiliyey ninkii uu soo diray ee uu ku yidhi kac, waxaa weeye shaqadaas iyo shaqadaas ii qabo. Ninka la yidhaahdo Janan dhowr wax baa isugu darmaday. Baasaboorka Etoobiya haysan yuu haystay, Kenyana deganaansho ayay u sartay sidaan xogta ku helnay. Kenya deganaanshihii bay kala laabatay, Itoobiyana intuu tagoo xidhay iyo baasaboorka ka qaadatay. Addis Ababa iyo Nairobina waa meelaha siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida ay tagaan, Nairobi ha ugu badnaatee.
Aad iyo aad.
Labadii bay ka soo xirmeen. Ninku sharci la-aan buu noqday oo nin qaawan.
Godoon buu galay.
Nin saasa yuu noqday. Xabsi hawada ka fursan maqli jirin. Adu xabsi uun albaab aan lahayn, hawana aan ka furnayn, oo gebigiisu waxaa weeye wada xidhan oo qam ah yuu ninkan galay. Xamartii soo dirtayna mushaarkii ciidamadan uu ku hayn lahaa ee meesha uu ku joogi lahaa ugu yaraan xataa hadduu waxaa weeye waa deegaankiisii uu iska joogi lahaa waxoogaa, way siin weyday. Mandheera baa Belexa uu dhowa, mana tegi karin. Go'doon marka yuu galay, go'doonkii uu galay Jubbalandna waxay qaadatay sida muuqatay qaacidaha inaan dagaal dambe lagu qaadin meeshan, laakiin wadahadal iyo isu tanaasul iyo maaragtay isu dhimrin in wax lagu raadiyo. Ugu dambeyntiina isaga markuu gidaarka soo taabtay, Jubbaland mar walba wadahadal diyaar u ahayd, waxay isugu yimaadeen miis korkiisa, wadahadallo muddo socday. Ugu dambeyntii shalay taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo reer Jubbalandaha yaa tagay xagga, waa la wada hadlay, wixii baa la isla meeldhigay. Jana wixii loo ballan qaaday iyo de wixii loo sheegay iyo wixii heshiiskan ku qaatay waxa weeye way soo bixi doonaan kolley, laakiin dabcan waxbaa ay ku heshiiyeen: ciidankii inuu wareejiyo, hubka inuu wareejiyo, Badaxaawan uu Jubbaland ku wareejiyo ayuu waxaa weeye lagu heshiiyey. Gobolkii Gedana New Jubbaland baa soo xirantay. Mashruuc lacag lagu qaato oo xaggan Jubbaland looga qaato, xagga federaalka laga qaatana waa uu soo xirmay. Meel kaloo hadda Xasan u furan oo Jubbaland maanta uu ka gali karo oo aan garanayno ma jirto.
Kaar Xamse ama isticmaali karaayo intuu weerar Xamse qaado ma qabsan karaa Kismaayo?
May.
Axmed Madoobe ma ka qabsan karaa?
Xamse iyo intii madaxweyne Axmedooba ay isku folder ama isku khaanad ku jireen, qorshahoodii iyo rabitaankoodii iyo wixii ay wadeen wuxuu kusoo afjarmay oo ku fashilmay meesha la yidhaahdo Raaskambooni. Meeshan hadda waxay u xidhnayd gaar u ahayd Fartaag iyo Cabdishiid Janan.
Marka labadii dhinacba
Tiina waa soo xidhantay. Cabdishiid Janan iyo Fartaag waxaa gobolka kaga saameyn badan labadooda markii la fiiriyo Janan. Fartaag xil buu iska hayaa, xilkiisu waa xil uun iska magacuyaalahay, micno badan ma hayo, nin awood badan ma ahan, wax shaqo uu qabtana ma jirto. Xataa warqad haddii amniga ka soo baxdo waxaa weeye wasaaradda amniga laguma qori karo, xal looma yeeli karo. Wasaaradda amniga ka soo baxday saxiixiisa laguma qori karo. Warqad waxaa soo baxda waxaa weeye bilaa title ah oo wax ku qoran aysan jirin. Laakiin eedu isaga ay saaran tahay maadaama wasiir uu yahay. Marka qorshe kasta iyo rabitaan kasta iyo wax walbo Xasan uu ka maaganaa gobolkii Gedo waa soo afjarantay, hal bacaad ugu lisa bay noqotay. Waxaana isugu darmatay gobolkii oo gacantiisa ka baxay oo Beled Xaawo ugu dambeysay gacantiisa ay ka baxday, meelaha kale saameyn badan muusan ku lahayn, iyo isaga oo mudaxileedkii uu ka dhammaado. Maanta waxaa weye mudaxileed rasmiya aan haysanin, dhinac walbana waxaa weeye furin ay kaga furan tahay, beesha caalamkana ay leedahay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, kuwa xilo ka dhammaaday xilgaarsiinta iyo kuwii siyaasiyiinta kale waxaa weye xildoonka ahba, 15-ka Agost waa in waxaa weye heshiis la gaaraa oo dalkan hore uu socdaa, doorashana la qabtaa. Marka Xasan waxaad moodaa hadda waxaa weeye waxaa taagan yahay meeshii isagu uu sheegi jiray.
Halkee?
Inaysan Kambalan ku dhammaanin. Kambalana waagi dhaweyta waa lagu bahdilay, si xun baa lagu bahdilay shirkii waxaa weye TCC da. Xataa madaxdii ciidamada Soomaaliya ka joogeen Etoobiya ciidan bay dirtay, saraakiil ciidan bay dirtay oo meesha geysay. Jabuuti ma aqaano kolley dad hoose oo levelkooda hooseeyay geysi.
yaa ka socda
Kenya ugu roneed madaxweyne ku-xigeenkii geysi. Waa kii aad arkaysay waxaa weeye xitaa murtiyeedkii qoraalkii lagu soo daray. Waxaa lai sheegay weliba madaxda waxaa loo dhiibaa
Noqol.
Nuqullaa loo dhiibaa marka waxaa weeye ay meesha joogaan Oo ay akhristaan oo waxa weeye wixii ku qoran iyo wax laga wada hadlaya iyo wax lasoo saarda wixii. Xitaa waxaa lagu yidhi nuqulkaa loo dhibayay isaga Xasan Sheekh Maxamuud, warqadii golaha mustaqbalka ayaa loo dhexgeliyaa layidhi. Markaasuu xanaaq cirkaa maray.
Oo warqadaasi golaha mustaqbalka maxay ahayd?
Waa warqadii golaha mustaqbalka ee t dee shirka TCC da yaa loo diroo la yidhi ninkaas waxaa weeye wadankii mudaxileedkiina waa ka dhammaaday, waana ku fashilmay, wax lagu aamini karina ma jirto. Saa daraaddeed waa in la sameeyaa golo kumeel gaar ah oo dalka sii maamula inta doorasho laga gaarayo, dowlad sharci ah laga dooranayo. Warqadii baa loo dhexgeliyay nuqulkii loo dhiibay.
Faylkiisa.
Mid ka mid a bahadilaada ahayd. Tii kalena waa tii waxa weeye lagu yidhi waa inaad shir qabataa oo isugu yeertaa mucaaradkii iyo madaxda maamul goboleedyada, oo ay weliba wadamadan ciidamada Soomaaliya ka joogaan ee TCC du ay ka noqdaan goobjooge, ay goobjoog ay ka noqdaan. Sida ugu dhaqsaha badanna waa in shirkaasi aad u qabata. Waa kii markii dambe markuu yidhi madaxweynaha Uganda, markii la akhriyay warmurtiyeedkii, weliba TV live aa laga akhriyay, markii la yidhi warmurtiyeedkii la dhameeyey, madaxweynaha Uganda oo shirka jeagareynayay wuxuu yidhi "Any comment?" Yaa wax faalla ah Ku daraya ama ka bixinaya?
ku daraya?
Waa kii isaga uu hadlay ee uu yidhi qodobkaa in lagu soo daro ma ahayne, arrimaha siyaasadda Soomaaliya in Soomaaliya arrinteeda lagu xaliya ahayde, in la caalamiyeeyo ma ahayn. Sidaan la wada socono, wadamo markay shirayaan warmurtiyeedka waa la wada ogyahay waxa soo baxaya oo way ka wada shiraan, oo madaxweyne ama dalna qodob uusan raalli ka ahayn laguma soo daro. Isaga ayaa lagu bahdilayay, loona sheegay mudaxileedkiisa inuu dhammaaday, loona baahan yahay Soomaalidu inay heshiiyaan. Isaguna maadaama uu kursi ugu sarreeyay dalka ku fadhiyo, inay tahay inuu dadkii iyo hogaamiyaashii kale iyo madaxdii maamul goboleedyada waxa weeye maqnaa inuu isugu yeero oo waxa weeye wadar ogol iyo wax heshiis lagu yahay Soomaaliya waxa weeye lagu hogaamiyo. Marka xaaladda Xasan waa xaalad waxa weeye iska maaragtay inkaaran. Gacanta waxay kaga jirtaa sakal maa la oran jiray?
Sakal waa jirta.
Meel adag kaga jirta, meel wax u dhaqaajiya ma jirto. Cidda keliya isku halayna waa Turki. Turkigana hadda dee Maraykankii dhaqaalana ma bixin karo, Maraykankii dhaqaalaha bixin jirin waal bangigana waxaa la yidhi wax lacag ma bixin kartid oo dheeriya. Maraykan oo kii joogay dhaqaalihii ku bixinaya ciidamada Soomaaliya. Marka Xasan hadda inuu caqligu usoo noqdo oo intuu Soomaaliya isugu yeero uu yidhaha waraan tashano oo dalka sidii inoo wanaagsan aan ku hogaamino oo wax aan wadar ogol ku nahay aynu maarata ku heshiino, wax u dhaama Maanta ma jiro, waddan kasta waa ka soo xirantay.
ma jiro. Aad baad umahadsan tahay.
Deynina waa ka adkaaday.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.